Isbitaalka dhaawacyada ugu badan tacaalaya Gaza ee Al Aqsa ayaa hadda ku dhawaaqa dawooyinkii agabkii kale ee bukaanadii inay ka dhammaadeen. Xilligan ma garanayaan sida ay wax u qaban karaan tobannaanka qofood ee saacad weliba isbitaalka la keenayo ee duqeymaha ku soo dhaawacmaya. Dhaawacyo halisa ayaa ku jira isbitaalka, kuwana iyaga oo lala cararayo ayaa la keenayaa ilbiriqsi kasta. Xaalku ma sahlana, dhaawacyada inay dhiigbax u dhintaan ayay qarka u saaran yihiin. Dhakhaatiirta isbitaallada jooga madaxa ayay gacmaha saarteen, mana garanayaan waxa ay sameeyaan. Allow u gargaar. Muuqaalkeenna waxaan ku soo gudbin doonnaa xaaladda murugada leh ee cisbitaallada ka taagan ee Gaza. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanaya like saarto si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale u duceeye inuu Ilaahay faraj khayr qabo u furo shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, siina shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xaalad culays badan ayaa ka taagan isbitaalka Al Aqsa la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Gaza. Maamulka sare ee cisbitaalka, gaar ahaan agaasimaha, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay go'een amba dhammaadeen dawooyinkii agabkii kale ee bukaanada loogu talagalay. Tani waxa uu ku sheegay inay tahay xaalad culays badan oo cisbitaalka soo wajahday. Xilligan ma garanayaan sida ay wax u qaban karaan, sababtuna waxay tahay mar weliba dhaawacyo hor leh ayaa la keenayaa. Tobannaanka kun ee qofood saacad weliba cisbitaalka la keenayo ee duqaymaha ku soo dhaawacmaya, waxaa la garanayn sida ay wax u heli doonaan amba gargaarka loo siin karo. Dhammaan dawooyinkii ayaa dhammaaday. Dhakhaatiirta isbitaalka joogtay gacmo ayay istaarteen, mana garanayaan waxa ay sameeyaan. Xaalad murugo leh ayaa haysataa. Allabari ayay bilaabeen. Gaza oo dhinac weliba laga goodoomiyey waxaa aad u adag in si deg deg ah gargaar loo gaarsiiyo, inkastoo hadda rajadu ay soo wanaagsanaanayso, maadaama la sheegay in gargaarka ugu horreeya ee dawada inuu Gaza gaari karo Jimcaha. Masacadda sida xilligan loo qaadi karo tallaabooyin deg deg ah. Isbitaalka Al Aqsa hadda waxay u muuqataa inuu joojin doono howlihii gargaarka, sababtuna waxay tahay dawooyinkii agabkii kale ee bukaanada loogu talagalay waa ay ka dhammaadeen. Xaalku waa uu sii cuslaanayaa. Gaza waxay u tahay xaalad murugo badan ilaa iyo hadda. Cisbitaallada oo ahaa meelaha ugu horreeya ee dadka dhaawacyada loola cararayay, haddii ay xaaladdani ku habsatay waa culays kale oo hor leh. Gaza allo u gargaar, allana faraj khayr qaba ha u furo. Dhakhaatiirta oo markii hore ku shaqaynaya xaalada aad u adag, welibana ku raalli ahaa, hadda keliya waxay la'yihiin dawooyin iyo agab kale oo ay ku shaqeeyaan. Jimcaha ka soko ma jirto meel kale oo ay wax ka filanayaan. Ilaa iyo haddana waxaa Gaza ku socdaa duqay dhinac weliba ah. Saacad weliba tobannaan kun oo qofood ayaa isbitaallada la gaarsiinayaa. Iyadoo sidaasi xaalku yahay, haddii dawooyinkii ay isbitaallada ka dhammaadeen, tanina waa culays kale. Waxyaabo badan ayaa iskugu darsamay shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Markii hore gumaad amba xasuuq safmara ayaa ku socday, waxaa haddana loogu daray in la beegsaday cisbitaallada oo ah halkii ugu badnaa oo dadka lagu daaweynayey. Haddana waxaa ugu sii darsamaysaa, maadaama dhammaan gurmadkii laga jaray, in cisbitaallada ay dawooyinka ka dhammaadaan.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan, iyo sidoo kaleeto tawjiidka adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.